Hadalka waa layla gaaday caawe in mahadintaa imuu sheegin, way soo casuumeen. Aad baan idiin salaamayaa, ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, culimmada, marti sharafka, dumarka iyo cid waloo halkaa fadhidaba. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Anu kolley waxaan ku hadlayaa uun malaha uu ii jeclaaday inaan ku hadlo mahad. Waxaanay dadka degan Rugsan. Marka anigu experience sax ahoo aan soo maray baan malaha ay ku fiican tahay inaan idinka sheekeeyo. Kolley waxaan deganahay almost 2 sannadood ku dhawaad, sanadii iyo badh way ka badan tahay iminka. Anigu waxyaabahan meesha aada ugu jeclay waxaa ka mid ah dee horta ammaan aada iyo aada u wanaagsan. Anigu kolley ma jecli askarta, laakiin waan ku khasbanoo dowladdu hal askari bay igu khasabtay kaa, laakiin albaabkan kaga imaada, marka isma aragno. Xaafaddu waa xaafad very secure, maasha Allah. De waxaa degan culimadii waaweyneed oo Mustafa Xaaj Ismaaciil uu ka mid yahay. Waxaa degan dhakhaatiir badan oo Doctor Gaboose iyo muxuu Kombe iyo leh, dad aada professional ah oo wanaagsan oo fiican, jaar runtii aada u wanaagsan oo uu Mahad ugu horeeyay xaaskiisa oo aniga albaabka igu xiga ah, aadna iigu soo dhaweeyey xaafadda. Marka amniga, quruxda, anagu dee kolley caruuraha iyagaa Yurub ku dhashay waxaanu ku nidhaahnaa, waxaan dhaha maalintiina Hargeysa aan u shaqo tagaa, habeenkiina anigu magaalada Liverpool la yidhahdaan ka imiyo, habeenkiina Liverpool baan seexdaa baan idhahdaa. Marka dee idinkubaa exampleka kolley sheegi doona. Marka ciyaalkaygu maalmo hore way soo weydiin jireen, "Hooyo, kamarada fur." Marka waxyaabaha yaab kale aan anigu aadka ugu jeclay waxaa ka mid ah dee horta biyo kulul oo aan naga go-ayn. Annaga qoladayada Yurub ka timi biyaha qaboo faaxo lagu maydhaa waa lagu dhib. Marka biyo kulul oo aan weliba lacag lahayn oo solar panels loogu sameeyey oo 24 hours ayaa waxyaabaha ugu badan ee ku jeclay. Waxaa ka mid ah saqda dhexaad aad kacdid oo istiraadid ama odayga shaaha yar u bigay ama adigu bigayso, gaastii baa ku socota 24 hours. Yacni waa nimcooyinka Ilaahay ee aan la heli karin. Marka anigu kolley waxaanay dadka shaakiriinta ah, aad iyo aadna u jeclaystay deegaanka. Dowladda iyo malaha shaqada badan iyo qayladana aad iiga caawiyey oo meel green ahoo aada u wanaagsan ciyaalkan ula fadhiisanaa, jaar aada iyo aada u wanaagsan. Tan apartmentskana anigu waan soo dhaweynayaa, weliba anigu dadka caruurtooda ku bogaadin inay ku encourage garaynaya inay wax ka iibsadaan baan ahay, sababtoo ah guryahan apartmentsku waxay caan ku yihiin dadka Westka degan. Marka ciyaalka iyagoo kale waxaan ku nidhaa, "War bishii baad iska bixinaysaane soo tuurta," si aad ilmihiina ugu encourage garaysid inuu wadankii yimaado. Wadankiina dee ma aha wadankii wadadaasadaha, imika wadankaa horu maray. Marka dadkii Westka ku dhashay ama ku korayna waxay muxuu ahaa kaabsan u tahay inay ciyaalkii ku encourage garisay inay wadankii kusoo noqdaan. Waan mahadinayaa shirkadda, Allaha barakeeyo. Daarasalaam Bankna Allaha barakeeyo, iyaga laftarkoodu waxay suurteeyeen dee in arrinkan la yimaado. Muxuu ahaa apartmentsku, anigu dee halkii wasaaraddeedan qalam kaga yara siinayaa, joogi kari maaye. Xaggii deegaanka dee waanu bogaadinaynaa, sababtoo ah fidniinkii magaalooyinka kolley Wasiir Axmed, muxuu ahaa, Xuseen Axmed Caydiid baa halkaa fadhiyo igu yaro qabsanaye. Fidniinkii magaalooyinka waa koobaysaa, deegaankii iyo dhirtii la jirayeyna dee waa la yaraynayaa, cimiladii iyo pollutionkii faraha badnaa ee baxayeyna way koobaysaa. Marka anigu mar walba waan idinku encourage garaynayaa in halkaa la iibsado oo lasoo dego. Wax badanoo wanaagsanna waanu ka baranaynaa iminka, maasha Allah, hablo wanaagsan baa xaafadayda degan, sadaqadayada albaabka lagu garaaca oo yidhaahda reer hebel xaafadaha naga dambeeya ayaa wax loo ururinayaa. Ramadaantoo kale meelo gaara maarata furka la isugu yimaadaa. Ciidanka badan iyo shaqaalaha ka shaqeeya aad iyo aad baa dad wanaagsan weeyaan. Marka afurkooda xataa waa loo kaayaystaa oo qoloba laba habeen baa lagu qoraa. Marka waxyaabaha caynkaasi communalka ahee ama sadaqada ah ama isdhexgalka ah ama dee wanaagga caynkaasina jacayl iyo wanaag iyo isdhexgal ayuu soo kordhiyaa. Wasiir Cabdisalaam baan halkan dhakhtarkan la yara hadlayay, waxaan ku idhi, "Xaafadda soo dego." Wuxuu yidhi, "Dee waayahe, miyaad iga wastaynaysaa?" Marka maadaama isagu weliba Boorama ka imanayo, aad baa looga jabinayaa ma leh. Soo sidaa maaha? Wasiirka waa inay soo dhaweysaan. Caawa dhan waan qalqaalinaye. Mahad iyo gruubkiisa waa inay soo maaragtay hagaajiyaan. Marka areadaasi waayaan ciyaalka secure-ku. Anagu dad caruuraha igu koreen baan nahay. Kole caruurahan iyaduna waanu jeclaan lahaynay halkaa Ay dee deganaadaan, ciyaalkiiba secure u tahay, innagay noo tahay. Xataa haddii kaneecada yara timaado oo arrimaha caafimaadka laga warwaro, waa la buufiya xaafadda, waa lacag baa la isku dardaraa, waa la buufiyaa. Hablo wanaagsan oo very active ah oo muxaadarooyin jimcaha qabtaa jooga xaafadana. Soo socotaana sidaas si wanaagsan oo ka fiican unba insha Allah noqonaysa. Hal miduu manan ku yaro darayaayo in loo sameeyo dadka disabilityga access inay u yeeshaan waa very important. Halkaa inankii joogayna waan bogaadinaya inuu intaayna xasuusiyey. Ma aha dad bulsho maaragtay langaaba maaha siduu u yidhi, laakiin waxa weeyaan lixaadka Ilaahay baa bixiya, waana imtixaanada Ilaahay bay ka mid tahay. Innaga intayna haysaana waynaynu xamdino, inta lagu imtixaamaana wayna xamdido oy tidhaahdo Ilaahu nagu sabirsiiye. Marka dadkaana inaan la ilaawinaa waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Mid kale un baan ku darayaayo, xarumo yaroo caafimaad apartmentskaas in lagu yaro daro meel yaroo ilmuhu markuu kufa iyo emergencies ahoo maaragtay ama ilmihii lagu muxuu ahaa dhayi karo, ama haddii wax emergency markaasoo kala yimaado inta dhakhtarkii la geynayo. Marka meel yaro help house ahoo maqsina kole way ka maarmayaan kaabsane inay halkaana ku daraan. Professionkayga caafimaadkaan u yaro noqonaya, marka halkaana waa idin xusuusinaya. Aad baan idiin mahadinayaa, waan idiin ducaynaya. Annagana farxad bay noo tahay inaan caawa ka soo qayb galno. Kulligiin waan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.